Allah u naxariistay, laba qof ayaa ku naf waayey shil gaadhi oo ka dhacay habeennimadii xalay duleedka bari ee magaalada Burco. Tiro kor u dhaafaysa ilaa 15 qofna waa ay ku dhaawacmeen gaadhiga shilkani galay oo ahaa nooca loo yaqaano xaajiyadda ee u kala baxa degmooyinka iyo sidoo kale magaalada Burco. Dadka ku dhaawacmay shilkaasi ayaa la soo gaadhsiiyey cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Cabdikariin Maxamuud Hayaan, agaasimaha cisbitaalka magaalada Burco, ayaa noo xaqiijiyey dhimashada labada ruux iyo sidoo kale dhaawaca guud ahaanba soo gaadhay dhakhtarka weyn ee magaalada Burco.
Shilkii baabuur ee dhacay xalay toole oo runaantii shil aad iyo aad iyo aad u naxdin badan ahaa, dad tiradoodu gaadhayso 18 qof oo dhaawac ah ayaa cusbitaalka soo gaadhay goor abaara 5:30 galabnimo ah. Dadkaasoo dhammaantood lagula tacaalay cusbitaalka guud ee magaalada Burco. Run ahaantii dhaawacyadoo kala duwanaa awgeed laba qof oo ka midii way dhinteen. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halka 16kii qofna lagu dabiibayo cusbitaalka guud ee magaalada Burco, dhammaantoodna way fiican yihiin. Shilka sida warku igu soo gaadhay wuxuu ka dhacay agagaarka warshadda Taydha. Dad maxay toolay fara badan oo gaariga fuushan bay ahaayeen. Runaantii asaasaanu shilku ku yimi. 16kii qofka kalena maxay toolay daaweyntoodii iyo maxay toolay waxqabadkoodii baa u socdaa. Halka labada qofna maxay toolay midna xalay xilli dambe uu go'ay, midna markii uu saa u soo gaadhayba maxay toolay gabadh qof dumaray bay ahayd, iyaduna maxay toolay teydii noqotay. Falilaahi alxamdu, shilkaa culus maxay toolay cusbitaalku la tacaalay lana tacaali doonaa.
Shilkan gaadhi ee sababay dhimashada labada ruux iyo sidoo kale dhaawacan tirada badan ayaa noqonaya kii labaad ee isla toddobaadkani ka dhacay jidkan isku xidhaa kantaroolka dhinaca bari ee magaalada Burco. Maxamed Mataan Gabalax, Maxamed Mooto, Ariel TV.